30 sannadood maxaynu ku dhimannay? Ma futada Isaaq bari baynu difaacnaa? Waa maya. Ma deegaan aynu leenahay baynu ku dhimanannaa? Waa maya. Annagu waxaanu leenahay Isaaqa bariga iyo Harti ha kala adkaadaan, waana u soo bannaynanaa. Wallaahi in laydi arki sidiinni inaad naaga u geysaan, naaga inaad u geysaan 300 300 oo laydin dhaariyey weliba, triple divorce noo dhaarta laydin dhaariyey weliba, inaad halkan fadhiisanaysaan oo maxaad samaynaysaan? Hablaha biyo daadiyayaalo noqonaysaan. Waa laydin bahdili jiro, sidaasaa laydinla hadli jiray. Daayiriyaa Shamis waa lays yaqaanaa. Weligeed may dhicin Isaaqa bariga oo waxaan kuri Daarood meel kula dagaalamay oo libin ka qaaday, ma jirto, lana soo heli maayo. Laakiin hoos ahaan bay u xallin jireen, sulux ergay diri jireen, ergo, erge habla la raaciyey, erge habla la raaciyey oo la suubasalaaxayo, wax la suubasalaaxayo oo dhabannada laga dhudhunkanayo. Allow yaa kamaradii ka soo duuba. Waxaabad maqlaysay ma ninka la yidhahdo Suldaan Jaambiir inuu halkaa ka lahaa ogaadeen reer Isaaq markaan maqlo waan mirqaamaa. Cajaladdu waata ku jirta dee Facebook iyo YouTube-kaba. Shalay mahay, doraad bay ahayd baan malaynayaa. Naag baad mooddaa ina yaroo bikrada waxaan kuhi naasaha la qabqabanayo ayaad mooddaa. Garxajiska miyaad ka maqal? Nimanka ogaadeen waa nimanaan is leenahay, nimanka Harti waa nimanaan wax wada cun leenahay. Dee waaba kuwii noqdayba Yusra Harti, Yuusuf Harti baanu nahay, mataanaanu nahay. Waa marka barida saa loo tuujiyo ee biyo lagaga keenay weeye. Waxa weeye dee Buur Madow uuba ka baqaabaa. Waar Boqor Buur Madow walaashii Ruma, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow, Buur Madowna maahee, Boqor Shuuleley ninkan u bixiyey weeye. Boqor Shuuleley, boqorka shuuliyada badan leh, xaaskii Qadaafi, xaaskii Qadaafi ee waagii odayga Qadaafi uu samaynayey wixii la odhan jiray Pan Africanism Tripoli ee uu boqorrada Afrika baafinayey ayuu ku dhex dhuuntay. Kaa boqorkaa shuuliyada gashanay, boqorkii Zuuluga buu isku ekeysiiyey isagoo calool dhiila leh ood moodo islaan waxaan ku idhi 9kii bilood u go'een sidkii u go'ay. Firdhiye ninka la yidhahdo madaxweynaha Khaatumo wuxuu qabaa xaaska Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow buu qabaa. Waraysiga lagaga qaaday Ingiriiska lagaga qaaday ee uu Cabdixaafid ka qaaday ninka Majeerteen ee baaltooga soo geli jiray Idaacaturaxmaan, 40 minute buu socday, oohin bay ahayd. 40 minute oohinoo crocodile tears bay ahaayeen. Car soo daawada oo jarjara oo editing ku sameeya. Wallaahi bilaahi tallaahi waad khajilay. Disgusting, absolutely disgusting bay ahayd. Wuxuu yidhi waan la shaqeeyey garaadada Dhulbaante, garaadada Daarood waan la shaqeeyey. Waxaanu kula shaqaynaynay Muuse Biixi oo nagu madax adkaaday in la rido. Laakiin islaan 80 jira oo Habar Jecla ah oo xoole iib geysay ayaa nimankii huwanta ahaa ee Dhulbahante SSC da ahaa qabsadeen. Sababtoo ah haddaad maqli jirtay boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay furatay shirkad la yidhahdo OPEC, Dhulbahante OPEC ma leh. Laakiin maxaabiista waxaan ku idhi Garxajis iyo Habar Jeclo ayuu waxaan ku idhi lacag ka macaashaa. Shidaal intaasaa u shidaala qoladaa SSC iyo Dhulbahante. Shidaal kale maba haystaanba, macdan bay ka dhex baadhaan. Ma islaam baa ii soo qabta, ma wiil baa ii soo qabta? Islaan 80 jira inta la qafaashay, waxaa laga qafaashay meesha Oog iyo Guumaysinta udhaxaysa ayaa laga qafaashay iyadoo adhi u iibgeysay. Laascanood baa lagu xidhay. Waa islaan weyn oo 13 jira oo maamo ah. Anu maamada waxaan leeyahay Ilaahay colka ha ka soo furfuro. Laakiin Dhulbahante habeen walba nimankii Oog joogay baa ka sheekeynaya oo lahaa habeen walba telefoonka loo dhiibaa islaantaa 80 jirka oo lagu yidhahdaa reerkiinni wac. Yay wacday? Telefoonkeedu meel kaleba kuma dhaco, Boqor Shuuleley buu ku dhacaa. Boqor Shuuleley waa calaacalay. Wuxuu yidhi Firdhiyow, walaashay baad qabtaa, seedibaynu nahay, war ilaa baan kugu dhaashay iska soo sii daa. Caynaba iyo waxaan ku Laascaanood less than 50 kilomitr bay isku jiraan. Ku dhacee yaa u tegi karaa? Bujubajaada iyo brobagandada la akhriyi jiray iyo magacii waxaan ku uri Subeer wala bixiyeen derbi daar, derbi Isaaq. Derbi Isaaqna waayo waa nimanka Isaaq kala bedhkii ah, suulkii gaabtay ee Ilaahay gaabiyey, suul cawro, the four collections kintirow dhexyaal waa nimankan u bixiyey wey. Subxaanaka ya Ilaahay, magaca intan qaamuuska saa u baadhay aan u kitaab furay, kintirow dhexyaal nimankan u bixiyey weeye ee aan xishoonan libiqsan ee wax walba kaga sheekaynaya. Derbi Isaaq baan ahay, iska celi, waa kuwaase.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Qosol baa maanta iga dhammaaday, waa naf baxay kadib jabkii xoogganaa ee soo gaadhay qoladii Isaaq ahayd.
Dadkii waa isku kaceen, qabiil qabiil bay iskugu kaceen, shaksi shaksi ayayna iskugu kaceen. Ninkan hadda hadlahaya waa qolada la dhaho Subeer Awal, Awal la dhaho, waa reerka Muuse Biixi uu ka soo jeedo. Jabkii iyo halaaggii ugu dambeeyey ee daraad ka dhacay Buqdhankayd ayaa wuxuu noqday fajac labaad oo mar kale dib ugu soo laabtay beelaha Isaaq iyo dhibaatadii ka soo gaadhay ka horreysay Gooja Cadde iyo ceebtaasoo la iska dhaqi la'aa. Middan ayaa waxay ku noqotay mid kaloo tii ka daran. Saad oola socotaanba, dagaalkii maalintii jamcada ahayd dhacay ee bisha Rabadaan ay ahayd 7da, bisha Maajana ay ahayd 7da, waa isla socdaane. Dagaalkaas wuxuu dhaliyey khasaare aad u fara badan. Meesha waxaa ku dhammaaday saraakiil aad u fara badan ayaa ku dhintay. Saraakiishaas waxaa ka mid ahaa ninkan hadda hadlaya, reerkooda qaybo ka mid oo fara badan oo afar iyo shan nin oo sargaaliina baa ku dhintay. Ku waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkiisa sidii Faysal Cabdi Bootaan uu u hanjabahayoo kale u hanjabay, balse gacanta SSC ku baxay oo lagu ciqaabay. Ilaahay ha u naxariista ninkaas, waana tagay, aakharuu aaday. Shalay bay ciidamada SSC bannaanka ka soo qaadeen isaga oo meydkiisa laga cararay. Ciidanka laga cararay ee bannaanka lagu arkay meydkooda ilaa 50meeye ayay ku dhow yihiin. Saraakiil baa ka mid ahayd SSC baa shalay xabaashay ciidamadeeda oo goobtii iska duugay. Saraakiil wada garbacasa ayaa ku jirtay. Jabkaas soo degdegay aad ayuu u xanuun badnaa. Intaa wixii ka dambeeyey shacabku waxay sameeyeen falcelin dal iyo dibad meel ay joogaanba, xanaaqa ayaa ka batay. Haddii aad igu xidhan tahay muuqaalada halkan soo dhiga aad ku xidhan tahay, muuqaalo fara badan oo reerkaa ay isku cananahayaan oo ay isku haystaan oo fara badan baan inta soo geliyey. Ninkanna waa mid kale, maba joogo dalka, ninkan dibadduu joogaa, laakiin ciilka iyo cadhada ayaa ka badatay. Jabka xooggan ee soo degdegay ee ku dhacay ciidamadoodii wuxuu keenay in reeruhu ay iskala lafa guraan oo isqabiileeyaan oo ayaga dhexdooda ay iscunaan. Ninkan taariikh buu ka soo sheekeeyey, waana nin Subayr Awal ah, wuxuuna sheegay taariikh laguma hayo beelaha Daarood iyo bariga Isaaq nimanka la dhaho ee hadda la keli laayahay oo isdiriiray oo weligood ka soreeya lama arkin. Way gabbaro, wax la dhaho gabbaro oo micnaheedu uu yahay gunno ama ay aad saa u taqaanaba ay tahay in aad qofka iska hongayso, waxaa iska siiso. Waa qofka in aad wax iska siiso, iska aamusiiso, sifa adiga uun kuu dhibaatayna ama buuq kugu furin. Wuxuu yidhi way iska sasabi jireen, gabdho ayay siin jireen, ilaa 100 gabdhood bay bixin jireen buu yidhi, oo weligoodba beelaha Daarood la siin jiray. Waa wax la yaqaano taariikha buu yidhi, waxbaba iskama celiyaan buu dhahay. Laakiin faanka ha arki adeer, ayagaa iscalool qufay. Nin walbaba waxay de taariikh fulay waxaa la dhahaa xantii ma moogo, maadaama is ilma adeer yihiin, wada dhasheen, ayna isxifaaleeyaan. Ninkan waxaa weeye wax la qarinhayay oo marye lagu dadahayay, calool buu quftay, waxbuu soo faadhay, uuskiibuu bannaanka usoo saaray wada duugna. Allahu akbar. Wuxuu sheegay in beelahan weligood ayman ka raynin oo markay hawshu ku xumaato ay gabdho siin jireen oo dhihi jireen walaalayaalow nadaaya, ee waxaan social mediaha ay ka sheegahayaan waxba maaho. Ereygiisa waxaa ka mid ahaa allayaa duuba weligaa. Kuma unsa ekayno Dhulbahante keliya, wuxuu aaday dhinaca iyo beelaha Garxajis iyo Ogaadeen. Somaada arag buu yidhi in ay dhahaan waxaan isku dhaqannahay Garxajiska iyo qolada xagga jirta Isaaqa, Ogaadeenka waan isla dhalanay, isku dhaqan baana. Waxba kama jiro waxaas, waa cabsi buu leeyahy, waa la yaqaanaabay, gabdho ayay bixin jireen buu yidhi. Dhinaca kale Dhulbahantana saasay ahayd bay gabdhay bixin jireen buu weligoodba. Beenta aan laguu sheegin, iska celiyu leeyahay. Haddaba kaas waxaa igu darnayd oo aad ugu qoslay Boqor Buur Madow buu caayay, boqorka shuluga weyn ee waagi Khadaafi Afrika u yeedhi ku dhex gabado yidhi. Boqor Buur Madow ani laftayda waan ku dhacsanahay oo dagaalkan iyo dhibaatadan asaga ayaa ka dambeeya, waana warlord dagaal ooga waay, asagaa waxaan oo dhan abaabulahay meeshaa fadhiya, laakiin maanta ayaga dhexdooda ayaa ku wiirsanay. Hagaag. Waxaa kaloo aan la yaabay, wuxuu yidhi dekadii qalalayd Qosol baana ugu dhintay. Islaan wuxuu yidhi 70 jir ah oo xoolo soo safraysatoo gadatay, mise 60 jir buu dhaa, duq ah oo habar jecla ah oo lacag la dhimanaysay nimanka Dhulbahante afduubteen buu yidhi, way kaxaysteen. Waxaa la geeyey buu yidhi Laasacaanood. Habeendan marka telefon baa loo dhiibaya, Firdhiyaa la hadli la dhihi baa la yidhi, la hadal Boqor Buur Madow ee loo dhiibi, la hadal. Markay wacdo, waar Firdhiyo, war walaashay baad qabta. Firdhiyo wuxuuna leeyahay gabadha uu qabo Firdhiye, gabadha uu qabo Boqor Buur Madow buu ka dhaxay buu leeyahay. I don't know, ma garanayaan, laakiin waxaas, laakiin xogow meel buu naga caayay ninkan, inta kale waa na soo faaniyey. Islaan duq ahoo habaroo 60 jira in la afduubto oo xoolo soo gadatay meella lagu xidho oo layska haysto, taa xogow kama suurowdaan u malanayaa. Qalasyada waa niman aad waxaa weeye yaqaana, rag yaqaana wey. Inkastoo ilma adeertay qalasyada aan ku faano oo ay yihiin geesiyo aan libiqsanin, guushooduna ay tahay mid soo degdegta, haddanana ma dhihi karo Dhulbahante fulinimo laguma sheega, laakiin xogow fudayda lagu sheegaa. Haddaad maqasho Dhulbahante waa fulay, ninbaa hadda ka hor wuxuu dhahay wuu faruurnaa, marka wuu geeraaray, wuu yara gabiy, wuxuu dhahay faruur wuu faruuran yahay mooyeene waa fulay weli maad maqasheen buu dhahay. Dhulbahante wax kale haddaad iigu sheegada ku kaftamin lahayd, laakiin fulaynimo xaggeeda farta loogu fiiqi maayo oo Ilaahay ayaa siiyey dhinaca wadnaha u fadhiisiiyey. Waana midda keentay qarankii 30 iyo dhowrka sano awoodda badan sheeganayay inay maanta ayagu halhal iyo qabiil qabiil iyo qoys qoys ay isku cunaan. Haddii aan nahay laandheerta Daarood ama aan nahay geesiyaasha hadda dagaalka kaga jira dhinaca SSC ee beelaha Dhulbahante, annagu waxaan kala gurayna ma jiro. Iidoor waa iidoor, meel kaloo loo dhaafinayo ma jiro. Waayo Soomaalidu waxay dhihi jirtay dameer iyo dhegihii maxay kala yihiin? Waxba. Okay, dagaalka Habar Awalay waad ku jirtay, Subayr Awalkan Qayliyo waad ku jirtay, Garxajisow waad ku jirtay, Habar Jeclooy waad ku jirtay, Arabow waad ku jirtay, Ayuubow waad ku jirtay, qoladii Boorama deganayd way ku jirtay. Waxa oo dhan meesha way ku jiraan. Ruuxaan ruux kaga dhimanin ama aan ku dagaalin intii la isdirirayay ma jiro. Laba dagaal baan yaan galnay oo xoog badana qabsada. Waxaan Habar Jecelo aan caydhcaydhsanaynay ee meelaha kaga oohinaynay ee wiilashoodii uu ka mid ahaa wiilka yaraa ee foolka jabnaa ee dhihi jiray wiilasha Dhulbahante ha ay guursadaan, ee dhihi jiray raggaygina waan ku waay, hubna waan waay, hadda kadibna dagaal ma gelahay, ee u cararay dhinaca iyo Burco ee dagaaladii iyo furiimii ka tegey. Hadalkiisii waad garanaysaa iyo siyaabaha wiilka u calaacalahayay. Marka kaas wuxuu ahaa marka Habar Jeceliya wax iyo xoogow soo kaalmeeyey iyo in militariyih iyo waxyaala laysku dara qabiile iyo Garxajise soo hiiliyey iyo qabiilo ayaad ku sheegi jirteen. Intaa aan se xariirin jirnay ee lugaha intay wiilashu qabtaan dhulka ugu jiidayeen ee ooyn jiray, waxaa intaas waxay isku sheegahayeen qabiil qabiil iyo madani madani. Laakiin kii hadda ugu dambeeyey ee shalay lasoo qaaday mid wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha ciidanka wiilka yarka mardhow la magacaabay ay soo abaabuleen, laysku soo duway, looguna talagalay in deegaankan Boqdhankayr lagu qabsado ayuu ahaa. Laakiin maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay annagu kama sheekayn karno, idinka ayaa sharixi haya. Marka waxaan leenahay jab xooggan ayaa beelihii Isaaq soo gaadhay, ayaga ayaa islafa guraya, wayna iscunahayaan, mid mid ayay isku ruugeen, mid mid ayay isku ruugeen oo adiga ayaa ilahay adaa ilahay isceebayn ayaa meesha ka muuqata oo un laysku afuufo, waxba kama jira. Laakiin way jabeen, dhib baa soo gaadhay. Laakiin annagu waxaan dhahnay in fara badan, war in Allaha maca saabiriin dhaha oo bannaanka mara oo samra oo ummadda islaamka biyihii iyo baadka la cuna oo nabadda qaata, nimanka reer SSC na faraha ka qaada oysa ahayn walla waa dhammaanaysaa. Aad baad.